Maamulka Puntland ayaa xalay magaalada Qardho kulan kula qaatay xildhibaano si weyn uga soo horjeeda siyaasadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay ka qayb galay cashi sharaf lagu sameeyey beerta dalxiiska oo ku taala duleedka magaalada Qardho ee gobolka Karkaar, Puntland. Madaxweynaha waxa uu kulan casho ahaa oo ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta Maxamed Dhabanacad iyo wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale xubno kale. Waxayna kulanka uga qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir, Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab, Xildhibaan Maxamuud Axmed Caalim, Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji iyo Xildhibaan Axmed Daad Diiriye Jaamac, kuwaas oo ahaa xildhibaano si weyn uga soo horjeeday siyaasadiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey dhalinyarada reer Puntland ee isku xilqaamay hirgelinta xarunta beerta dalxiiska, waxaana uu sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in madaxweyne Deni iyo xildhibaanadan ay ka heshiiyeen khilaaf hoose oo ka dhex jiray. Warka subax ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan oo 89.7 FM idinkaga imaanayo. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa war ka soo saaray doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamanka Galmudug ee lagu wado inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxay sheegeen in aysan ka qayb galaynin in Ahlu Sunna ay noqoto kooxda yeelata xildhibaanada 35-ta ah ee Galmudug, iyadoona taas sabab ay uga dhigeen in la hareer marayo nidaamka awood qaybsiga beelaha. Baaq.